Isku keenayo isagaa kasbaday kalsoonida dadkee Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu koru qaadayo, Kulmiyaynune, koru qaadayo, Kulmiyaynune.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmada Yeyle ayaa soo bandhigay taageeradooda iyo cududa ay xisbiga u hayaan, waxaana maanta ay u ahayd maalintii ugu dambeysay ololaha u lahaa xisbiga Kulmiye. Taageerayaashan ayaa isugu soo baxay bartamaha Yeyle, xafiiskooda weyn ay ku leeyihiin degmada Yeyle. Geesta kalena waxaa halkaasi ku soo biiray xubno kasoo digaroogtay xisbiga Wadani ee degmada Yeyle, kuwaas oo ka mid noqonaya xafiiska guud ee xisbiga uu ku leeyahay degmada Yeyle.
Maanta waa maalintii ololaha ugu dambeeyey ee Kulmiye. Wixii shalayto na soo gaadhay ee dadka been abuurka ay faafiyeen ayaanu dadka u caddaynaynaa, wixii reer Kulmiye ah ee reer Yeele iyo meel kastoo Kulmiye ah oo Somaliland.
U xun ku tegey ee aan dadku kalsoonidooda iyo taageeradoodaba ay u muujiyeen. Maanta waxaynu soo gabagabaynay taxanihii ololayaasheenii xisbiga Kulmiye uu taageerayaashiisu ay ku muujinayeen. Waxaynu fooda gelinay maalmihii 2 maalmood oo nasashaa waa inaga horeysa iyo maalin uun maalman ka hadhay ololayaashii. Waxaa ku xigta maalintii codbixinta. Waxaan idinkula dardaarmayaa dhammaantiin qof waliba inuu kaadhkiisii diyaarsado, saaxiibkii cidduu helayo, qoyskiisa, eheladiisa intaba ay u codeeyaan Kulmiye.
Shalay hawsh yareed ee halkan ka dhacday yaan qaar beeninayaa. Gabadh yareed ee saxaafadda soo taagay ee tiri waxaan ka tirsanahay garabka haweenka. Horta anu waxaan ahay garabka haweenka Kulmiye, dadkii usoo halgamina waan ahay. Annagu Kulmiye haddaan nahay dad caadi qaatayaale ma nihin, mana noqonayno. Wadani bedeluu, Wadani ha dhaco.
Horta reer Yeela aad baan u salaamayaa. Reer Yeelana dad la khaldi karo way ka wen yihiin, waayo waa dad xusbiga usoo dhintay, waa dad dhiigooda usoo shubay, waa dad soo halgamay, dad waxa weeyaan siyaasad lagaga hormari karo reer Yeela maaha. Marka waxaan u sheegayaa kuwa tegayna, waxaa nina dhaqashuu ku dhex joogaa, nina dhuunuu ku dhex taagay. Markaa kuwii dhuuniga rabay way iska tageen, intii dhaqashadana way joogaan oo meel lama qabo. Waxa weeyaan waxaa jira wax odhad la idhaaho. Odhadku markuu uu soo galo meesha, waxa weeye intii musuq maasiqa watay way iscasilaan, intii xisaabta daba socotayna waa ka yaacaan. Marka horta musuq maasiq iyo odhad bay ka carareen ee kagamay cararin xusbiga cadaalad darro ku timi. Taasaan u caddaynayna. Reer Yeelo, ma lacag baa jeceshiin mise han baa jeceshiin? Waxa weeyaan lacagta waa wax dhammaada, balse hanka qofka uu leeyahay ma dhammaado. Waxa weeyaan lacag ma qaadataan, cidi lacag idinma siiso, hanaa leedihiin baa xusbiga ugu taagantihiin, soo maaha?
Ummadda reer Yeyle ee sharafta leh ee quruxda badan ee halkan isugu timi waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa intaa aan idinku darayaa, haddii xusbiya ay beratamayaan, ninba waxbuu ku beratamaa, ninba qaab buu isticmaalaa, ninba sibuu isticmaalaa. Innaga waxaa inaga reeban inaynu dadka been u sheegno. Kulmiye caadadiisu inay dadka been u sheegaan waa ka reeban tahay, inay dhuuni ku soo jiitaanna waa ka reeban tahay. Waxa weeye Kulmiye dadka ahi waa dad mabda aaminsan. Mabda ay aaminsan yihiin muxuu yahay? Waxa weeye Kulmiye xusbi dhisnaa oo xusbiyadii Somaliland ugu horreeyey oo in badan soo jiray oo dadka kala yaqaana, oo ninka guddoomiyaha ka ahi nin aan habeen dalka uga bixin dabadiisa uu yahay, oo dhaqanka iyo qolo waliba waxay ka geydo yaqaano weeye, iyo nin qurbaha ka yimi oo qabyaalad ku yimi oo qabyaalad lagu keenay, oo shalay wuxuu maalin dhaweyto ka hadlaayey Kalshaaluu ka hadlaayay oo uu cid ku eedaynayay. Kalshaale yaa riday? Kalshaale Xirsi baa riday. Xirsina maanta xisbigiisu guddo ka yahay hogaamiyaha u weyn.
Kii Kalshaale riday ee gogashii madaxweynuhu dhigay samada ku laalay wuxuu ahaa Xirsi. Ka soo dejiyey ee Maxamuud Garaad oo dhan soo ururiyey waa Maxamuud Xaashi oo inadeerkiisa. Markii Xirsi meesha ka cararay, muxuu u cararay Xirsi? Wuxuu u cararay musuq maasiqii uu sameeyey. Waa ninka yidhi 40 jir baan ahay oo 40 milyan baan haystaa. 40-ka milyan xagguu ka keena haddaanu dhicin?
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadkee, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadkee, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha.
Sidoo kale deegaanka Goljano ayaa ololo ballaadhan maanta lagu qabtay, halkaasoo ay isugu soo baxeen boqolaal ka mid a taageerayaasha xisbiga Kulmiye, kuwaasoo calanka labada midab ka kooban ku ruxayay deegaanada isu soo baxa ay ka sameeyeen, halkaasoo ay gaadheen mas-uuliyiin kala duwan.
Waxaan reer Goljano u sheegayaa ama degaanka u sheegayaa, guriyaa taqaanay oo degaana oo xooluhu kuugu wacnaadeen oo naqaysa taqaanay, guri abaara loogama guuro. Kulmiye waa xusbiyaynu naqaanay waxqabadkiisa iyo dalka wuxuu taray oo shaqayn jiray. Maantana hadduu soo baxo, waxqabadkii sidii iyo si ka fiican buu inoo qabanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Sahra Axmed Xasan, ahna garabka haweenka ee Kulmiye degmada Qorjano, dhammaan waxaan ee ah rag iyo dumar ayaan Ibraahim ay wadato, odayaasheeda, caaqiliinteeda, codkaradeeda waan salaamaya. Dhammaan reer Kulmiye meel kasta uu joogo, gudo iyo dibad meel uu joogo, waan salaamaya. Ha jiro ha joogo, annagaa nidhi hadeerna dhahayna kaadhka iyo codka iyo fartaba annagaa la diyaarsan, annaga iyo shacabkayaga.
Dad aan la bedeli karin, soo saa maaha? Kulmiya ma yaqaano qabyaalad, ma yaqaano xintan, ma yaqaano shaluu ku xumeeyey. Kii xumeeyey waanu xambaarnaa haddaan reer Kulmiye nahay. Markaa waxaan leeyahay, haddii gacantu idinka dhacday, haddii aa qaldanteen, gacmo furan, welcome. Mar labaad ayaanu idin soo dhawanaa si qalbi iyo laaba. Xafiisyadii Kulmiyaa lala wada wareegay, dadkii baa wareegay. War miyaa laydinla wareegay? Ma xafiisyaa laydinkala wareegay? Waxa weeyaan xafiisyadii way dhisan yihiin, dadkii waa joogaa. Been abuur baa dhacay, been abuurkaana ka raalli ahaada. Waxaanu idinka marakacaynaa oonu idin arkaynaa inaad dad israacsan oo qalbigooda iyo niyaddoodu meel tahay oo hiigsile aad tihiin. Waxa weeyaan Soomaalida waxaa ku madan nin fadhigaaga arkaya looma saro joogso. Kulmiya uma baahna dhaleecayn, naashnaash, wax meel laga yidhi. Waa xusbi haru socda, waxqabadkiisiina ku shaqaynaya.
Sidoo kale waxaa halkaasi munaasabad loogu soo qabtay xubno ka soo wareegay xisbiga Wadaniga deegaanka Goljano ee gobolka Sool, munaasabadaasi oo ay ka qaybogelayeen mas-uuliyiin kala duwan.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadkee, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadkee, Kulmiyo ugu rida.
Aanu nahay been abuurkii wuu way fashilantay. Fashaluu, fashaluu. Goljano soo ismay raacin, soo Kulmiye ma nihin? Annagaa ka markhaati kacaynaa inay reer Goljan yihiin.
Anoo ahaa marka hore xisbiga Wadani oo ka mid ahaa qoladii xisbiga Wadani oo raggii soo aas-aasaya, haddana markaan arkay cadaaladda ama aan arkay xagga Facebookyada iyo khadadka aan arkay, aan taageerayo xisbiga Kulmiye Muuse Bixi. Insha Allah kaasaana kusoo baxayaan u ducaynayna insha.